Inanta Ubax Cabdiraxmaan idhahda qafaalashada ugu xidhan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrinteedu markii hore anigu waxaan u arkay dee dowlad doonaysa inay shacbigeedu kala dambeyn la yeesho, laakiin dowlad dadka qafaalanaysa oo sharciyadii maxkamadaha xataa iska diidaysa oo go'aamo nin 11-kii aroornimo soo toosay uu bixinayo. Example, xukunku 7-dii subaxnimo u dhacay, 9-kii aroornimo lacagtaa la kala qaatay, waa la iibsaday, waa la kala dhamaystay. Qolada soo eedaysa dadka ee la yidhaahdo ee dowladda u shaqaysaa, marshii ay fadhideen maxkamadda ahayd iyo qoladii qaranada ahaa inanta uu doodaya way isla qaateen inantaa la sii daayo. 9-kii aroornimo ninka haysta, muxuu ahayey, xeerlaaliyaha ninkaasi 9-kii aroornimo waa lala hadlay, waa loo sheegay, waa la qaatay. 9-kii aroornimo everything caadi bay ahayd. Inantii markii intaasi dhacday, social media kacay baa layidhi. Waa arrintii xalay tole amniga markii qolada guddida amnigu shiraysay uu de ka hor sharaxay. Social media buunbuuniyey sheekadii, waxaa laga dhigay inantii dembi lahayn. Dee markaan aragnay dadka siday u hadlayaan, waxaanu isnidhi iyaduna maxay ku hadli doontaa? Halkiibay ka miisi doontaa, intii yareed bay odhan doontaa, naclashii yareed bay dhag ka sii doontaa. Wax aynaan garanayn bay nimanka sheekeeyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas waxaa laga sheegayey inaan carruurta social media fadhida, TikTokta fadhida ee loo qarqaada maaragtay habeenkii ee taada anna markayga hadlaysiiyo mikrofoonka tablikalkaasoo kol ninkaas u hadlay. Wax qof mas-uuliyad qaaday oo dulqaad u leh oo dadku maamulaya aan caafimaad siin oo aan shaqa abuur u samayn oo aan nabadgelyadooda xataa ku filan, iyagu dadku isku filayn. Ila innaga xaafada xataa waashmaan noo samaysane oo lacag iska bixine, ma dowlad bana ilaalisaa? Waashmaan baanu bisinaa lacag ona ilaaliya guryaha oo gaar naga haya. Noo soo qabta haddaanu anaan askarigaan na raacaya, lacag baa la siiyaa. Waa jeebadaada inta ku jirtaa kuu shaqaynaysa Somaliland. War innagaa xukuumadda dhoodhoobanana oo jecel oo ilaashanane, mar haddii laakiinse xukuumadda sidanba u dhaqmayso, laba midun ha soo gasho. Deena dadka shacbigoodii iyaguna noqdaan, iyaguna ay madaxdoodii noqdaan oo cadaaladda ku ilaaliyaan, iyo de inay dadku iska fasaxaan, idhahdaan annagu waxaanu nahay jabhaddii buurta ee waanu iska wadana hawsheeda. Meeshana wax madax la yidhaahdaa ma jirto, ku-xigeenno ayaa ka shaqeeya. Meel walba ku-xigeenkaa ku awood badanoo sankaa ka taliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi meel walba ku-xigeen qoyskiisa oo sankaa ka hadlaya u dhigay oon la isku joojinayn. Waaba Daahir yaa Shamis matali. Beesha caalamka waraaqaha u qori jirteen iyo hay-adihii aad u yeedhi jirteen iyo fadeexadihii aad la wareegi jirteen, tii tu ka daran haddii la dhici weydo dadka halkaad gaadhsiiseen, hadday tii tu ka daran keeni waayo oo meel laga qabo dadkaa la waayi waayo, weligii waxbaa weydiinina. War qaranka daaya, qaranka aynu tola daawaday nin Abaadi la yidhahdo ka hadlaya TV oo inantii Ubaxoo Cabdiraxmaan Cirro qafaashaday le annagaa isku reero, annaga hadlana. Warro dadku ma dhaqankiibay iloobeen mise dadku way dhoohan yihiin oo waxbaaba qaldayba? Wuxuu yidhi oo kale ictiraafkii ayay inantaas ka hadashay, aqoonsiga aynu helnay. Abaadiroo midh baa walaal kuu sheegaya adiga. Horta inantani waa inan la qabo, waxaana qabaa ninka qabaa waa ninkii aad disheen ee Bidixo, in adeerkii Rumaa qabaa. Inantanna inankaasi ayaa qabaa. Gabadhina cidda qabta weeyaan. Waa dhaxdin baa dumar, dumar waa dhaxdin baa hore loo yidhi. Inantaanu islahayn ceel shidaala ka baadha oo inankii ay idinka dileen ha idiin dhasho Bidixoo kale. Haddaad caawa TV usoo fadhiisato tira aqoonsiba ka hadasha, adiga iyo walaalkaababa aqoonsi wejiidina in la aqoonsan la raadinayaba. Ubax oo la qafaashay inaad weliba reer ka dhigto tirahda annagoo reer ah ayay caynkaasi saa u tahay. War Ubax Somaliland oo dhan baa ka xumaatay xadhiggeeda. Cadaalad daraa lagu haystaa Ubax. Ninbaa dad baa iska qafaashay, maxkamadii baa la iska laabay, shuruucdii baa laga tegey. Weliba idinka oo laydiin haysta ninkii aad disheen, weliba inaad gabadhii aanu qabnay nagaga daba timaadaan, taasi laftirkeeda aqoonsiyaba in wejiyadiina la aqoonsado oo lagu arka adig iyo walaalkaa buuranana waad ku maadsantay Abaadiro. Tallaabadeeda iyo jawaabteedana si deg degaad u heli doontaa. Inantaa Ubaxna waa in la sii daaya aroorta haddii la idhaahdo. Waxa ka dhici doona haddii aroorta soo bixi weydo, qoladii buurta Gacanlibax waxay fashay way iskaranaysaa. Wixii wax ka dareenta saa loo laaqo, kayna lagu daro, saamuna lagu daro, in xumbada laga yaabay. Aqoonsi baad ka sheekaynaysaa in Somaliland meel ay marti la waayo. Adigay noqotay iyo walaalkaaga kaa daba hadlayaba iyo inantaa xildhibaannimadaad ku haysataanbaba. Inantaa waxaad ku daba socotaan eed xadhiggeeda iyo waxaa ugu sii adkaynaysaana waa kursiga xildhibaannimo ayad ku haystaan oo isleedii xukunkaay waxaa ku weyda.
Kuna waayi mayso, dastuurkaana siiyey. Waana gabadh siyaasiyada, waa gabadh la qabo, inanina waa dhaxdin. Haddaad kala saarsaartay reerii oo tiri annagaa sidan, annagaa sidanana, inantaa inankii aad disheen inanka qabaa hadduu ka jawaabi waayo, weliba laga jawaabi waayo aroorta, adiga iyo walaalkaana wejigiina toos loo aqoonsan waayo, Xasan layma idhaahdo.